Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suwalbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dhowr saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidanka milatariga Somaliland oo ay maanta la wareegeen beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi oo kusoo siqaysa magaalada Saylac, sheegtana inay halkaasi dhowaan kala wareegi doonto ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo halkaasi ku sugan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo wejigabax weyn kala kulmay odayaal ka soo jeeda gobolka Awdal oo kulan kula yeeshay gudaha Hargeyso, kadib markay runta ugu sheegeen kuna wargeliyay inaysan hoos tegaynin maamulkiisa wixii hadda ka dambeeya haddii xal waara oo deg dega uusan u keenin galbeedka Somaliland. Qaar ka mid a beelaha degaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee Galmudug oo xiisad colaadeed oo xoogani u dhexayso, gaar ahaan beelaha Salebaan iyo Mariixaan, oo sababta dhimasho iyo dhaawac baan oo soo kala gaartay. Waddada laamiga ay isku xirtaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa markii ugu horreysay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug ay ka shaqaynaya dhismaheeda, waxaana maanta ka qabsoomeen dhagax dhigeeda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana maanta ayay yeesheen kulankoodii toddobaad kala fadhigoodii 22aad oo si wada jir ah ay uga doodayaan arrimaha la xiriira dastuurka, iyadoo qodobo dhowr ah oo la hor keenay maanta ay ka mid yihiin cutubka 10aad, cutubka 11aad ilaa iyo cutubka 13aad oo maalmihii ugu dambeeyaba ay dood culus ka socotay. Xiisadda Maraykanka ee ku saabsan Ilhaan Cumar iyo Donald Trump dib ayay usoo laabatay kadib markuu eedeyn kulul iyo aflagaado usoo gudbiyey mar kale ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo Ilhaan si adag ay uga jawaabtay. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin. Xiisadda colaadeed ee faraha ka baxday ee ka taagan galbeedka Somaliland waa mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Saakay subaxnimada hore, siya warbixinta hore aad ku dhagaysateen, waxay dagaal culus ka dhacay deegaano dhowra oo ay ka mid tahay Heemaal, Habaasa, Toqoshi iyo sidoo kale deegaano dhowra oo hoostaga Lughaye. Dagaalkaasi goobta uu ka dhacaya waxay ahayd goobo ay ku sugnaayeen beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaa si isku mid ah uu weerar ugu qaaday safmar ah ciidanka milatariga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa siday guud ahaan u soo celi lahaayeen dhaqdhaqaaqyadii dhinaca amniga wax looga qabanayay deegaanadaas, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay ku guuleysteen inay qaybo ka mid a la wareegaan. Balse isla mar ahaantii gurmad xooggan oo soo gaaray dhinacii saldhigyada ay maanta ka saareen ciidanka beesha Ciise ayaa dib ula wareegtay. Sidoo kalena waxaa jira saldhigyo iyagu ay leeyihiin oo ay beesha Ciise la wareegeen, sida ay sheegeen saraakiisha iyo Ugaas Mustafa oo hogaaminaya dhinaca beesha Ciise. Sidoo kale Gadabuursi ayaa xaqiijiyey qaar ka mid a saraakiishooda iyo salaadiintooda oo hadlay inay qarka u saaran yihiin, ayna saacadaha soo socda rajo weyn ka qabaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Saylac, halkaasi oo ay munaasabado u gaara iyo sidoo kale qorshe u gaara ay ka fusha doonaan. Xiisadda deegaankaasi taagani waa mid ay si weyn xilligan ugu milmeen ciidamada, waxaana la sheegayaa dhabarjabkii ugu weynaa inuu soo gaaray ciidanka milatariga Somaliland maanta, kadib markii qaar ka mid a saraakiishii ciidanka hogaaminaysay gebi ahaanba markay xamili waayeen tacadiga iyo dhibaatada ka dhacaysa galbeedka Somaliland ee loo geysanaya beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise, gebi ahaan ay dhigeen tuutaha dowladda, kadibna qoryahoodii ay kala soo jeesteen dhinaca kale oo beelaha. Waxaa la sheegayaa in ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Gadabuursi maanta ay ku biireen ciidamo hor leh, kuwaas oo ka imaanaya dhinaca milatariga Somaliland, beel ahaana ka soo jeeda deegaankaas. Waxayna sidoo kale xaaladdu ku soo aaday xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro munaasabad weyn oo kula yeeshay gudaha magaalada Hargeysa wajagabixii ugu daraa ee uu kala kulmo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolada Salal iyo Awdal markii ugu horreysay oo la kulmo. Madaxweynaha ayay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee uu kula kulmay Hargeysa waxay gebi ahaanba u xaqiijiyeen inaysan jirin inay hoos tegayaan wixii hadda ka dambeysa maamulkiisa. Waxay sheegeen Cabdiraxmaan Ciro inuu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland, sidaas daraaddeedna aan la xamili karin wixii intaa ka dambeeya in wax laga sugo oo xalka deegaanadaasi uu ku xiraado maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toosa uga dalbaday odayaasha dhaqanku inay ka caawiyaan oo ay garab ka siiyaan sidii deegaankaasi arrintiisa wax looga qaba lahay oo ay u suurtageli lahayd in deegaanka ay dib loogu soo celiyo nabadiisa. Dagaalka ayaa maanta aada u cuslaa, waxaana sidoo kale hawada sare ee deegaanada lagu dagaalamayo lagu arkay mar kale drones aan la garanayn halka ay ka imaanayaan.
Inta badan ciidamada milatariga Somaliland markay indhahooda saaraan droniskani khalkhalka xooggan abuuraya, digniinaha daadinaya, ayay sheegaan inay isaga soo baxaan furmaan. Waxaana xilliga kan arrintu imaanaysa xilli ay madal u wada dhigteen madaxweyne Cire iyo taliyaha ciidamada hogaamiyahay in la adkeeyo howlgalka lagula jiro beelaha Ciise iyo Gudbiirsi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii doodu ay adkaatay kadib wuxuu u sheegay odayaasha dhaqanku hadday u hoggaansami waayaan amarkiisa ah in ay deegaankaasi ka taliyo maamulka Somaliland iyana ay hoos tagaan, ayna isku dayaan inay tilaabo kala qaadaan, inuu tilaabo military dhammaan ku dhammeynayo howsha halkaasi ka socota. Arrintaas ayaa waxay sii abuurtay xiisad hor leh. Maanta waxaa ka baxay magaalada Hargeysa oo aaday dhinaca magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Salal iyo Saylac iyo deegaano dhowra odayaal dhaqameed arrintaasi si weyn uga xanaaqay, sheegay inay tahay arrintani mid ku talagala, madaxweynuhuna uu doonayo inuu si digniin cad ah oo u siiyo arrintan, ouna ku dhaga warramo kuna wargeliyo inuu doonayo dadka shacabka ee deegaanka ku nooli inuu gebi ahaan uu xasuuqo, taasi oo ay sheegeen inaysan iyaga marnaba noqonaynin wadadii loo mari lahaa. Dhanka kale, xiisadda adag ee ka jirta dhinaca Gooja Cadde iyo dhinaca waqooyi bari Soomaaliya ayaa kulan ballaaran oo ku saabsan wuxuu la qaatay qaar ka mid ah odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, kuwaas oo kala tashtay tillaabooyinka xiga ay suurtagal ku tahay in mar kale dib loogu soo celi karo deegaanadaas. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada waqooyi bari Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba isaga istaago inuu mar kale xabad ku raadiyo Laascaanood, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegeen in loo baahan yahay arrintaas in si nabadgelya lagu raadiyo, sifo kasta oo ay ku suurtageli kartana laga shaqeeyo. Sidoo kale waxay ku wargeliyeen marnaba inaysan ka dhaqmayn deegaanadaasi kana suurtagelayn in loo kaashado maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaano ka jira Puntland oo weerar iyo dagaal ku soo qaada dhinacan ay Somaliland ka gasho. Waxayna sheegeen colaadaas inay tahay tii burburka iyo dhammaystirka u ahayd maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaan wajahaya culays xoogan oo kaga imaanaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhanka kalena wuxuu wajahaya galbeedka Somaliland xiisad siyaasadeed iyo mid colaadeed oo guud ahaan halakaysay lana degtay maamulkiisa iyo guud ahaan habmaamuuskii oo maamulka halkaasi ku lahaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhammaan ku fashilmay ballanqaadyo uu hore ugu sameeyey gobolada Salal iyo Awdal, kuwaas oo ahaa in mashaariic waaweyn halkaasi laga fulinayo, wadooyin dibdhis lagu sameynayo, waxayna taasi ku soo dhammaatay aakhirkii inaysan waxba ka suurtogelin, deegaanka colaadiisana ayba milatarigii si toosa ugu lug yeeshaan. Haddaynu usoo laabano daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, fadlan subscribe, like iyo share-ka ina siiye. Haddaan dib ugu soo laabano koonfurta Soomaaliyana, dagaal aad u culus ayaa maanta ka dhacay halka lagu magacaabo Saddexda Braagood, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, waxaana u dhexeeyey beelaha Salebaan iyo sidoo kale Mareexaan. Goobaha lagu dagaalamo inta badan gobolada Mudug gaar ahaan iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa colaadoodu ay salka ku haystaa barkadaha iyo ceelasha biyaha laga cabo. Gaar ahaan inta badan colaada ka dhacda gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Galmudug, colaadoodu waxa ay Mudug waxay colaadoodu dhacdaa laba xilli oo kale: xilliga roobka oo inta badan colaadu ay ka dhacdo goobaha naqa iyo doogga laga daaqayo, ay dadkuna usoo roob raacaan marka roobka uu yaryahay, iyo sidoo kale halka loo soo biyo doonto xilliga abaarta culus ay dhacdo. Xilliga arrintaas ay dhacayso ma jirto ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ka soo baxday madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo Caabud Waaq iyo Cadaado maanta kulamo ku yeeshay ayaa xogta Codka Dalka uu ka hela waxay xaqiijinaysaa inay ka shaqaynayaan qolo walba qolada kale sidii deegaanka ay uga gacan marooji lahayd, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax waan waan nabadeed ah oo deegaankaasi ka socota. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inay halkaasi gaareen ciidamo xoogan oo labada dhinac ka kala socda beelahaasi Mareexaan iyo Salebaan, waa saddexda barkadood ee waxaana halkaasi laga maqlayay qablanka rasaasta oo si weyn halkaasi ay isugu isticmaalayaan. Muddooyinka ugu dambeeyey colaadda ka dhex jirtay beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa yaro gaabis aheyd, waxaana la dareemayey in colaaddu ay hakad gashay, balse hadda ayay muuqataa mar kale inay colaaddii dib usoo qarxayso. Inta badan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya xilliga ay gebangabada tahay wakhti xileedkooda ama waqtigu ka dhammaado ayaa colaad ka dhacda deegaanka, taasi oo had iyo jeer la sheego in ayaga nafsad ahaantoodu ay qayb ka yihiin abaabulka colaadda si halkaasi ay waqti dhirira uga helaan amaba dadka khilaafyada soo kala dhex gala looga mashquulo arrinta xaqaa'iqa ee deegaanka ka jirta. Waxaana muddooyinka ugu dambeeyey arrintan kusoo aadaysa xilli cadaadiska ugu badnaa uu fuulay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo maamulkiisa, kaasi oo ku aadan in si deg dega loo dhiso dowlad goboleed Cusub oo madaxweynaha loo doorto, maadaama madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilliga kan halkaasi jooga uu yahay muddo dhaaf aad u weyn, muddooyinkii ugu dambeeyana oo ku shaqaynaya nidaam ka baxsan waqtigii loo doortay. Waqtigii loo doortay Axmed Qoorqoor ayaa mar hore dhammaaday, waxaana muddada oo ku shaqaynaya siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiib dhow ahaayeen, balse dhowaan shirkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa sababay in guud ahaan maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed xoogga la saaro si arrintaasi wax badan looga bedelo. Xilliga colaadda iyo mashaakilaadku ay ka jiraan qaybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, ayaa maanta munaasabad weyn oo ka qabsoontay gudaha magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaa halkaasi wasaaradaha howlaha guud ee dowladda federaalka iyo sidoo kale tan Galmudug, iyadoo uu goobjoog yahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ay dhagax dhigeen dhismaha wadada laamiga ee isku xiraysa magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Wadadaas oo ah wada halbowlaha ku dhowaad 70 kilomitirna ay isu jireen labada degmo ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waxaa soconaya qorshaha lagu doonayo in wadadaasi dib u dayactir iyo dhismo lagu sameeyo. Inta badan wadada laamiga ee marta gobolada dalka Soomaaliya ayaan dayactir helin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, marka laga reebo dadka qaarkood in isxilqaan sameeyeen oo meelaha qaarkood ay dayactir ku sameeyaan. Waxaana guud ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya xilliga kan ay u muuqataa in dowladda goboleedka Galmudug oo kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda ay ka wado dhisme iyo horumarin kala duwan oo ay dhinacyo kala duwan ka sameynayaan. Si marka loo eego, waxa uu isbedel weyn oo ku yimid habka dib u hagaajinta hay-adaha dowladda, wadooyinka, airboorada iyo guud ahaan. Waxaana arrintaasi ay suurto gashay inta uu hogaanka hayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si kasta u yahay muddo dhaaf. Waxaana in badan oo ka mid a siyaasiyiinta dhaliishahay ay sheegaan inuu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee si weyn halkaasi shaqo la taaban karo uga qabtay. Wahagaaga dhinaca kale haddayna aadno, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ka mid ah golaha mustaqbalka ayaa maanta shir isugu yimid gudaha magaalada Muqdisho waa caasimada Soomaaliya. Xubnaha isku yimid ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mudanayaal kale. Waxayna guud ahaantood ka wada hadleen si deg deg ah in loo taageero dadka abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen. Waxa ay fariin nabada u direen dadka maanta colaadu ay u dhexayso. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo guud ahaan Galmudugba ay gargaar deg dega laga shaqeeyo si loo gaarsiin lahay. Waxay ugu baaqeen hay-adaha gargaarku inay dadkaasi ay gaarsiiyaan gargaarka ay xaqa u leeyihiin. Sidoo kale dowladda federaalka ayay ka dalbadeen in gurmad deg dega lala gaaro dadkaas si looga samato bixiyo xaaladda adag ay wajahayaan. Siyaasiyiinta ayaa muddooyinka ugu dambeeya shirar xoogan ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku falaqeynayeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo masiirka dalka halka loo jahaynayo. Balse maanta shirka kaas waa ka duwnaa oo waxay u wareejiyeen dhinaca arrimaha bulshada iyo sidoo kale bini'aadanimada, waxayna si gaara uga hadlayeen deegaanada ay kasoo kala jeedaan. Dhaga kale, ugu dambeyntii golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa shirarkooda ugu dambeeyey ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna kala aadayaan safarro wixii hadda ka dambeeya, iyadoo Siciid Denina uu dib ugu laaban doono magaalada Garowe isagoo wax natiija halkaasi kula laaban. Sidoo kale waxaa lagu ballamay dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan ama maalmaha ciidda in dib la isugu soo laabto, siyaasiyiinta golaha mustaqbalkuna ay mar kale shir ku yeeshaan Garowe. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay, maxay soo kordhinaysaa intaas oo shir oo lagu galay caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho natiijada aysan goluhu ka soo saarin? Hadday tagaan Kismaayo iyo hadday tagaan Garowe, maxay ka bedelaysaa masiirka dalka Soomaaliya, xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaas oo idil oo dhagaha ka furaysanayo oo una wado qorshaha ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisa, iyo sidoo kale oo wado qorshaha ah in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, uuna ka soo jeedo kulli ahaan inuu ka hortegayo doorasho dadban oo ka dhacda dalkan? Waxa uu sheegay in haddaan la aadin doorasho qof iyo coda, loo baahan yahay doorasho kale oo heshiis lagu yahay oo taas ka duwan inay dalka Soomaaliya ka dhacdo. Ugu dambeyntii markaan eegno dhinaca baarlamaankana, baarlamaanku maanta waxay yeesheen kulankoodii kalfadhigoodii toddobaad, kulankii 22aad oo si wada jir ah uga qabsoomay golaha ay ku leeyihiin Villa Hargeysa. Halkaasna waxay maanta uga doodayeen cutubyo dhowr ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya dastuurka ay muddooyinka ugu dambeeya ka shaqaynayeen. Shirka oo ay hogaaminayeen madaxda ugu sarreysa labada gole, waa aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka oo hogaaminaya Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenka aqalka sare, ayaa guud ahaantooda maanta ay dood kulul halkaasi isku dhaafsadeen. Mudanayaasha ka qaybgelayay waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan arrintaas, waxayna ay si gaara u cabireen qodobada wax laga bedelayo, kuwa wax lagu darayo iyo kuwa ay Tahay in sidooda loo dhaafo. Guud ahaantood doodooda aada u cusleed ayay kasoo bilaabatay cutubka afraad, shanaad, ay sidoo kale cutubyada toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad ilaa iyo 13aad oo maanta ka mid ahaa cutubyada sida weyn looga dooday. Waxaana ay intaasoo idin ay u muujinayeen inay doonayaan dhammaystirka qabiya qoraalka dastuurka federaalka ee Soomaaliya, xilli siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrintaasi ay waxaan la qaadan karin ay ku tilmaameen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta baarlamaankiisa ayaa arrintaasi go'aan ka gaaray, wuxuuna si adag u wajahayaa siduu u dhammaystiri lahay dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska leedahay oo muddo 2012-kii wixii ka dambeeyey ahaa mid qabya, taasi oo mas-uul kasta oo xilka qabta oo uu ku dhaaran jiray sheegi jirana ballanqaadkiisa ugu horreeyana uu ahaa inuu dhammaystiri doono, sidoo kalena dalka oo uu ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, lagana gudbi doono doorashooyinka dadban oo la sheegay inay yihiin doorashooyin aan si nidaamsan u dhicin, sidoo kalena qarash xoogani oo ku baxo, ayna go'aan ka gaaraan siyaasiyiin gaar ah oo iyagu awood u leh inay soo saartaan xildhibaanka ay doonayaan, xildhibaankuna uu awood u lahaa kadib cidda uu rabo inuu soo saarto. Taasi si loo soo gebangabeeyo ayaa xilliga kan waxaa soconaya dadaalada xoogan ee arrintaasi ay sameynayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u kaashanaya baarlamaanka ayaa arrintaasi dadaal xoogan ku wada, waxaana sida muuqata la arkayaa inay guulo waaweyn oo la taaban karo oo ka soo hoonaya dhinaca siyaasadda. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalka oo aada u cakiran oon xal waara laga gaarin arrimaha siyaasiga ah ee masiirka dalka, ayaa u muuqda in dowladdu aysan weli bedelin mowqifkeedii ku aadanaa, halka golaha mustaqbalku ay ka kala tageen magaalada Muqdisho iyagoo wejigaba xoogan kala kulmay Villa Soomaaliya, waxayna u kala dhoofeen qaarkood dalalka dibadda oo marka horeba ay ka yimaadeen, halka la sheegaya qaarkood inay aadeen wadamo Soomaaliya ay xiriirka u jirta sida Imaaraadka oo kale, oo la sheegay qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta ayna halkaasi kharash iyo dhaqaalo badan ay u doonteen, taasoo shaki badan gelinaysa dhammaan siyaasiyiinta diiday hagidda dalka in loo jahaysta hal wado, in la qaato doorasho ee ogoshahay dowladda Soomaaliya, inay ahaayeen kuwa hagayay marka horeba siyaasad kaga imaanaysa bannaanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan ku saafmeeraya dhacdooyinka dalka ood kala socoteen Codka Dalka. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waad mahadsantihiin. Fadlan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan si gaar ah kaga codsanayaa inaad gaarsiisaan 20,000. Mahadsanideen.